على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. رب علمنا منه ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار واجعله لنا حجة يا رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله لا يستحيي أن يضرب مثلا ما بعوضة فما فوقها، فأما الذين آمنوا فيعلمون أنه الحق من ربهم، وأما الذين كفروا فيقولون ماذا أراد الله بهذا مثلا، يضل به كثيرا ويهدي به كثيرا وما يضل به إلا الفاسقين. صدق الله العظيم. قال تعالى: إن الله alle laa yastaxyii kama xishoodo an yadriba inuu yeelo maalan maa tusaale kii ka tusaale kuu doono bacuudatan kaneeca iyo famaa fowqahaa wax ka sarreeyo. Faama aladiina aamanuu dadka alle iyo nabi rumeeyey, fayaclamuuna waxay og yihiin annahu tusaalaha iyo mahalka alxaqu xaq sugan in uu yahay min rabbihim rabbigooda xaggiisana ka ahaaday. Wa ama aladiina kafaruu kuwa gaaloobay, fayaquuluuna waxay dhahayaan: maadaa araada allaahu bi haada maala? Ilaahay muxuu oola jeedaa kaasi tusaale ahaan waxaa u soo qaatay? Yudilu alle wuu baadiyeeyaa bihi tusaalahaasuu ku baadiyeeyaa kaiiran in badan, wayahdii bihi wuu ku hanuuniyaa kaiiran in badan, wamaa yudilu bihi alla kuma baadiyeeyo ila alfaasiqiina daacada alle kuwa ka baxoo faasiqiinta la dhaho mooye. Aladiina faasiqiintii yanquduuna burinaya cahd allaahi ilaahay ballankii min bacdi miihaaqihi markii la adkeeyey kadib, wayaqdacuuna goynaya maa amara allaahu bihi alle wuxuu amray an yuusala in la xiriiriyo, wayufsiduuna fi lardi dhulkay fasahaadinayaan oy hallaynayaan. Wa ulaa'ika kuwaa hum alkhaasiruun keligoodaa tacabkooda u ba'ay. Kayfa takfuruuna waa yaabee saad ilaahay nicamtiisa iyo waxdaaniyadiisa uga gaaloobaysaan, wa kuntum waxaad aheedeen amwaatan kuwa dhintay oy naf ku jirin baad hor u ahaani jirteen, fa axyaakum allah idin nooleeyey, uma yumiitukum alle dib buu haddana idiin dilay ajashiinna markii la gaaray, uma yuxyiikum haddana dib buu idiin soo noolayni doonaa, uma ilayhi turjacuun xaggiisaad u laabani doontaan. Huwa alle aladii waa macbuudka khalaqa abuuray lakum dartiinna maa fi lardi dhulka gudihiisa waxaa ahaaday jamiican dhammaan. Uma stawaa alle wuxuu u qastay ila samaa'i samada, fasawaahunna wuxuu ka yeelay sabca samaawaatin samooyin toddoba ah. Wa huwa alle caliimun mid u cilmi badan wey wax walba og bikulli shayin shay walbaba. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: ina allaha laa yastaxyii an yadriba maala maa bacuudatan. Ilaahay kama xishoonayo inuu tusaale iyo mathal ka dhigo kaneeca iyo wax la mid ah. Sabab nusuulka ayaddan waxay ahayd yahuudda oo niman dhib badan ahaa, nabigana aad iyo aad u xasdi jiray, diintana diiday inay qaataan ayagoo garanaya oo calaa cilmin weliba cilmi u leh. Ulajeeddadoodana ay tahay maadaama markii hore rususha laga soo diri jiray yahuud oo dhammaantoodaba reer banu israa'iil ay ahaayeen, nebiyullaahi Moxamed oo carab eh haddii lasoo diray waxay leeyihiin: annaga ma raacayno nin carab, carabuu rasuul u yahay, annag nooma aha. Dhibkooda saasuu ahaa. Allah subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa xayawaano yaryar ayuu kaga hadlay. Wuxuu kaga hadlay daqsi, lan yakhluquu dubaaban tusaalaha loo soo qaatay. Dadka aad caabudaysaan iyo asnaamta aad caabudaysaan hadday isu wada tagaan daqsi xataa ma abuuri karaan. Daqsi hadduu wax kala cararo ma ka soo fakisani karaan. Arrimo noocaas oo kalea laga hadlay. Xayawaanaadka yaryaroo aad u liito uu qur-aanka ka hadlay waxaa ka mid ah suurad dhan baa ka hadlaysaa, suuratu namli, quraanjada yuu ka hadlay Allah subxaanahu wa tacaala. Suuratu namli baa wallah suuraddanaa ka hadlaysaa. Saasoo kale wuxuu ka hadlay oo suuraddan iyadana lagu magacaabay shinnida, wa awxaa rabbuka ila naxli an ittakhidii min aljibaal, suuratu naxli. War waxaan wax ilaahay uu soo dejiye ma aha. Ilaahay wuu weyn yahay, waa boqor weyne, wax waaweynuu ka hadli lahaa ma ogiye. Cayayaankan aan nafciga lahayn oo kale daqsi iyo waxaa kaloo qur-aanka uu ka hadlay cankabuut, caarada bahasha la dhaho, waxyaalahaasoo kale. Waxaas qur-aan iyo ilaahay wuxuu waxa ku hadlay ma ahay dheheen. Tii buu ilaahay ka jawaabayaa subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu leeyahay ilaahay kama xishooda xaqa inuu sheego. Xishoodka ilaahay loo qirana xishoodkeennoo kale ma aha.
Wax walba oo sifo ah oo sifadeenna la magacay oo Ilaahay loo qiro teenoo kale inay tahay ha ka soo qaadin. Allah subxaanahu wa tacaala mid u cunamo isaga wa sida uu yahay baanu daynaynaa, kama anfinayno oo ma dhahayno makhluuqa shabihiya waan ka anfinaynaa, ma dhahayno. Siday tahaad ku wadaysaa. In Allaha tacaala laa yastaxyii min alxaqi, Ilaahay xaqa kama xishoodo inuu sheego, ama ha yaraado ama ha weynaado. Tusaale inuu u soo qaato iyo maal kaneeco iyo wax ka sarreeya iyo wax ka hooseeya intaba Ilaahay subxaana wa tacaala waa u bannaanta. Waa makhluuq isaga uu abuurtay, isagaa iskale. Xikmadda uu abuurtay, abuurkoodan xikmadda ku jirto isagaa garani, annaga ma garanayno. In la farageliyana ma aha, in lagu dhaleeceeyana ma aha. Allah subxaana wa tacaala xikmaddii loo abuuray maroodiga weyn iyo xikmadda loo abuuray isagaa og. Quraanjada yaryarta ah ee haddii lagu istaago iska dhimani, kaneecadaa niinii leh, Ilaahay xikmaddu uu abuuray iyo agoodda uu geliyey Allah subxaana wa tacaala isagaa og. Kaneecadaas ay yasayaan ayaga ee ay leeyihiin Ilaahay muxuu tusaale ugu soo qaatay, iskama celini karaan, way dilaysaa, ayada darteedu uu dhimanayaaba. Kaneecaa dad dili, kaneecadaad aragtay adigaa bini aadanka ahee dheeree quwada lahay ku dili. Waxyaalaha lagu sheegay waxaa ka mid eh xilliga ay kugu dhawaaqayso agtaada nii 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 leedahay inay kuu digayso, ay leedahay iska kayreeb oo kale. Kaneecaa shanqaraysaa maqash, way kuu digaysaa, waxay ku leedahay iska kee celi, waa ikane, ma iska reebi kartid. Haddaad wax yar isku bababiso eed wax jacjac iska dhahdo, mar unbay ku qaniini. Markay ku qaniintana xidid waxay helaysaa halbowlo oo adag. Weliba culummada waxay sheegayaan hadda in cilmiga la gaaray la suga in ay qofka markay rabto inay qaniinto ay kabuubiyayni oo qofka xanuunka hore uu dareemaynin, kadibna ay helayso dhiig, xidid dhiig qaad ah, xidid dhiig wado oo muhiim ah inay helayso. Markay heshana dhiiggay u baahan taho inay ka cabbi oo ka kasbani, kadibna sun iyada ay wadato ay sii gudbini. Xilligaa iyada ay bogto kadibna xanuunka aad dareemi adi. Fiir Ilaahay agoodda uu siiyey xayawaanka yarka. Markii hore kuu digtay, waxay ku tusaysaa ayadoo intaa leeg inaad iska celin karin. Haddana kadib markay ku qaniinaysa ma dareemaysid, way ku sii kabuubiyaase adoon ogeyn oo dareen la'aan ay ku qaniini, dhiigay kaa cabbi oo ayada ay kaa kasbani adi aad leheen oo abaal la'aan ay kaaga qaadatay, sun ayada ay wadatay ku raacini. Markay kaa buubta kadibaad yaad meeshii wax ku dhufani. Xilligaad adigu wax ku dhufani waabay tagtaba. Dad hogaamiyeyaal ahay laynaysa, dad geesiyaal ahoo dilaa ahay layni bahashaa miskiinta ah eed arkaysaan. Marka Ilaahay xikmaddu u abuurtay asagaa garanaya subxaana wa tacaala. Xikmadda shaygan loo abuuray hadday kaa qarsoontana, Ilaahay inaad u daysaa fiican adiga ee inaad dhahto kaneeca maxaa tusaale looga soo qaadani ma aha. Dadka marka arrimaha noocaas oo kale ah iyo Ilaahay xayawaanaadkan uu abuuray kala bedelan iyo jaamidaadkan aan nafta lahayn intaba laba qeybay ku kala yihiin dadka. Qayb waa mu'miniin, qaybna waa gaala. Qaybta mu'miniinta ee inuu xaq yahay tusaalaha rabbigooda xaggiisa uu ka imaade, rabbina wax bilaashi uu sheegayn inay garanayaan. Qaybta gaalada way ku wareerayeen, waxay dhahayeen bal kaneecana maxaa tusaale looga soo qaato? Waa sida hadda Yuhuudda ay dhaheen, kaneecana maxaa tusaale looga soo qaadan? Baytulcankabuut, suuratulcankabuut suuraddan baa la dhahaa oo caaro ka sheekaynayso. Maxaa cankabuut iyo caarana laga sheegi? Maxaa shinni maxaa laga sheegi? Saasay dhahayeen. Wa ama aladiina kafaruu fayaquuluuna maada araada Allahu bihada maala. Sidaa markay leeyihiin waa yaraysanayaan, way ku jeesjeesayaan. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay tusaalaha xayawaanka yaryar Ilaahay uu u soo qaadanayo, qayb fara badanna Ilaahay wuu ku baadiyayni, Ilaahay nagama dhigee. Qayb fara badanna Ilaahay wuu ku hanuuninay, Allah naga dhiga kuwa lagu hanuuniye ee ku cibro qaatee. Dadka Ilaahay uu ku baadiyaynana waa dadka faasiqiinta la dhaho, sifadaa leh, daacada Ilaahay ka baxe. Dadkii baa lasii tilmaamay, waxaa la yidhi dadka daacada Alle ka baxe yuu Ilaahay noo tilmaamayaaye, waa kuwa ballanka Ilaahay ay la galaan burinayo, ballanka bini aadanka ay la galaanna burinayo. Faasiqiin kuwaasaa la dhahaa. Ballankii adkaa oo Ilaahay ay la galeen, Ilaahay keligii inay waxidaan, Ilaahay daacadiisa inay la imaadaan, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala rususha uu arrintaa darteed u soo diray oo kutubta Ilaahay uu u soo dejiyey yay garab mareen. Diintii Ilaahay bay khilaafeen. Markaasaa weliba waxay sameeyeen, dhulkii bay fasahaadiyeen, raximkii bay gooyeen. Wayufsiduuna fi lard, dhulkay fasahaadinayaan. Wayaqdacuuna maa amara Allahu baa ka horreysay. Wuxuu Ilaahay xariiriya dhehe oo dhan bay goynayeen. Waalidka baari in loo noqdo shareecada diinta Ilaahay ku faray, waalidkii bay goynayeen. Gaalo waalid shuqul kuma laha. Raximka iyo qaraabada in la xiriiriyo ayaa shareecadeenna faraysaa, way gooyeen, way diideen. Wax walba oo xiriiriya la dhaho dhan way jareen. Dabeecadaha lagu yaqaano faasiqiinta wey. Ulaa'ika hum alkhaasiruun, qoladaa waa qolo khasaarta weeyaan. Allah subxaanahu wa tacala wuxuu leeyay kayfa takfuruuna, Bini aadanow dhib badnidiina, mushrikiinay, waxdaaniyada Ilaahay saad u diidi kartaan? Saad Ilaahay cibaadadiisa keyrkiisa oola wadaajin kartaan? Daliil qaadic ahoo go'an oo doodoo idil afjaray yaaba idiin joogaay. Rusul la soo diroo Ilaahay dhankiisa laga soo diraa idin dhex joogtaay. Idinka dib iskugu laabateeneed, Ilaah ilaah lamida inuu jirin waad garan laheedeene, dib maad iskugu laabatiin? Asalkiinni maxaad aheedeen? Amwaatan. Markii hore waxaad aheedeen waxaan jirin. Intay aabbaha iyo hooyadaa ku dhalin maxaad aheed? Waxaad ahayd waxaan jirin baad ahayd. Aabbahaadaba intuu dhalanin maxaad ahayd? Aadamkii weynaaba intaan la samaynin maxaad ahayd? Hal ataa cala alinsaani xiinu min addahri lam yakun shay-an madkuura. Insaanka xilli wuxuu soo maray wax la sheegaba uu aheenba, xilli wuxuu soo maray wax la sheegaba uu ahayn. Adigoo marka hore wax dhinte ahaa yuu Ilaahay ku ehaysiiyey oo Ilaahay uu ku abuuray subxaanahu wa tacaala. Kadibna caloosha hooyadaaduu kugu nooleeyey, malag baa laguu dire, nafuu kugu afuufay, waa lagu soo saaray. Meesha aad ka soo baxday meel laga soo bixi karo meehe, Ilaahay baa kuu sakhire. Meeshaa inaad ka soo baxdo Ilaahay baa kuu sahlay. Agood Ilaahay baad bannaanka ku imaatay, Ilaahay agooddiisuu bannaanka kugu keenay. Allah subxaanahu wa tacaala ajal agtiisa uu ka xadeeyey yaad adduunka ku dhammaysatay. Kadibna naftaa lagaa qaadaya. Geerida waa xaq, qof walbay ku imaanaysaa. Haddii nafta lagaa qaaday oo qabri lagu geliyo, haddana mar dambaa dib laguu soo noolayni doonaa. Waa goorma? Waa marka nafqada labaad la afuufo. Marka hore markii la afuufo, wixii noolaayo dhan bay nafta ka bixi. Mar labaad markii la afuufana, wixii dhintoo dhanaa soo noolaani dhammaan, ayagoo qaawan oon dhar qabin. Maalintay hooyadood ka soo baxayeen dhar ma ayna laheen, sidii oo kale ayagoo dhar la'aan u ah yaa bannaanka la keeni. Maalintay soo baxayeenee hooyadood umulaysay, dhalaysay, ma ayna wadanin, ma ay gudneen. Ayagoon gudneen baa la keeni, ayagoo kabala'aan aha Allah la horjoojini. Wax dhar loo xiro oo bini aadan ka mid ahna Nebiyullaahi Ibraahim baa u horreeya, isagaa dhar la siini doonaa, sababtoo ah Ilaahay dartiisaa loo qaawiyey. Markii naarta lagu tuuraayey, dabka la shida lagu tuuraayey, yaa dharka laga dhigay, Ilaahay dartiisaa looga dhigay. Abaalgud isagana waxaa looga dhigay maalintaa khalqiga hortooda in asagana dhar lagu siiyo, khalqiga oo dhar la'aan ah. Maadaama khalqigoo dhar qabo asaga dharka laga dhige, Ilaahay dartiisana ay ahayd waxa saa loo yeelay oo Ilaahay hala caabudo un lagu haastay oo lagu eedaynay, maalintaasaa abaalgud looga dhigi doonaa. Allah wuxuu leeyahay, Ilaahay seed uga gaaloobi kartaan? Waxaad aheedeen waxaan jirin, wax jiruu idinka dhige. Naf ma aadan lahayn, naf buu idin geliyey. Kadib buu idin dilay, haddana wuu idin soo nooleeyey. Kadib haddana Ilaahay xaggiisaad u laabanaysaan. Ilaahay xaggiisaad u laabanaysaanoo lilxisaabi waljazaa, xisaab iyo abaalmarin baad Ilaahay ugu laabanay. Ilahay wuu ku xisaabinayaa, waana lagu abaalmarinaya. Camal wanaagsan haddaad adduunka kula imaatay, abaal wanaagsan iyo jannaa lagu siini. Camal xun haddaad la imaatana, naar baa lagu gelini, walciyaadu billaah. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, Allah waa kan idinka dartiinna dhulka waxa yaalloo dhan idiin abuuray. Huwa aladii khalaqa lakum liajlikum maa fi lard. Dhulka waxa yaallo idil dhammaantii asagoon la kala reebin bini aadankaa loo abuuray. Xalay waataan carabka marinee, waxaa dhulka yaalloo dhan dib u fiiri, annagaa munaafacaadsanaa. Carrada dhulka kor saaran meeqay noo qabataa? Guryahan ku dhoobannaa, soo maa? Qabriga ayaan maaragtay dhoobka kaga saasaarannaa. Tan bacaadka ee guryahan ku dhisanaa, bulkeetiyaan ka samaysanaa iyo jaajuuraan ka samaysanaa. Geedaha meeqaa noocood ka samaysataa? Qayb rakiis iyo guryaad ka dhisataa, qayb alwaaxa laga jeexjeexaa oo laga samaystaa, qayb ula la wato ayaa oo xoolaha lagu garaacda ama lagu xaragoodaa laga samaystaa, qayb caday lagu cadaystaa laga samaystaa, qayb waxaa laga sameeyaa weelalaa laga qoraa. Waa geedaha. Bal fiiri inta noocay u kala baxayaan. Waxaasoo idil adaa wada munaafaceedsanaysaa. Dhagaxa sidii oo kale, wax kasta markuu u liita dhagaxa kaadaa iskaga tirtiraysa, geedka qoriga ah kaadaa iskaga tirtiraysa. Dhulka waxa yaalloo dhan adaa munaafacadsani dhammaan. Xoolihii noolaa iyo waxaa nooleen, ugaarti baa dilanaya ood hilibka ku cunaysaa. Meeshaa marka waxaa laga qaadanayaa ashyaada intooda badan oo idil waa wada xalaal, waana wada daahir. Waxa aan xalaal ahayn wax yaroo nas uu soo reebo waay. Wax alla waxa dhulka kor yaallo idil waa xalaal asaalan. Wax yaroo naska uu soo reebay, hilibkaa doofaarka cunina, dhiiggaa dareeraya ha cabina, waxyaalahaas waa wax yaroo kookooban waay oo lasoo reebay. Waxa nijaasada ana wax yaroo kookooban waay, inta badan waa daahir. Carradaa haddaad u imaato dhulka taallo waa daahir. Hadhihin carradan maku gebagabaysan kariye, waa nijaasaysan. Ruuxii dhaho carro waa nijaasaysan, asagaa daliil laga rabo. Waa inaad dhahdaa dameeraa ku kaadiye, bini aadan kaadidiisaa tanne, saxaradiisaa kor taalla, haa waa sax, wax cadaad keenta markaa. Laakiin inaad iska dhahdo way nijaasaysanta, waan ka ashashe, saanay ahaan jirta, waxaa ma jiro.
Waad ku gebagabaysani, waad ku booraysani markaad maaragtay weyse la'aan tahay carrada. Waxaasoo idil dhammaan waxaad ka qaadanaysaa in asal ahaan qaacidadii guud oo ahayd ashyaada dhammaantooda waxaa weeye alibaaxa, alaslu fi lashyaai alibaaxa wadahaara, ashyaada dhammaan inay bannaan yihiin oo ay daahir yihiin weeye. Wixii gadaashan dib laga keeno daliil loo helo waa baab gaare. In Allaha alle laa yastaxyii kama xishoodo an yadriba inuu yeelo maalan ma tusaale kuu doono, bacuudatan kaneeca inuu tusaale ka dhigo Ilahay kama xishoodo. Famaa fawqahaa wax ka sarreeyo, wax ka yar iyo wax ka sarreeya labadaba Ilahay tusaale wuu ka dhigi karaa. Faama aladiina aamanuu, dadka alla rumeeyey, dadka waa laba qeybe, fayaclamuuna waxay garanayaan oy og yihiin annahu tusaalaha alxaqu xaq sugan inuu yahay min rabbihim rabbigooda xaggiisana ka imaaday. Wa ama aladiina kafaruu, kuwa gaaloobay, fayaquuluuna waxay dhahayaan maadaa araada allaahu, alle muxuu oola jeeday bihaadaa tusaalahan, bihaadaa kan maalan tusaale ahaan. Miimkaa yaroo saaran waa waqfi laazim eh, markii qirada la akhrinayo meesha waa la joogsadaa, lama dhaafo. Maada araada allaahu bihada maala, yudilu yaad ka sii wadi, laakiin miimkaa inaad dhaafto lama ogolo, waa waajib. Miimkaa yar meeshuu saaran yahay yudilu xagga qiraa'ada qur-aanka markii la akhrinayo, yudilu bihi alla wuu ku baadiyeeyaa kaiiran in badan, wayahdii alla wuu ku hanuuniyaa bihi tusaalaha kaiiran in badan. Wamaa yudilu bihi alla kuma baadiyeeyo ila alfaasiqiina, dadka daacada alle ka baxe ma ogiye, faasiqiinta la dhaho. Aladiina faasiqiintii yanquduuna burinaya cahd allaahi ilaahay ballankiisa. Ilaahay dadka ayagoo dhabarkii Aadam ku jiru ballan ka qaade oo u dhahay alastu birabbikum qaaluu balaa. Ballan hore ayaa jirtay, ballantaas oo ahayd inay isaga keligii caabudaan. Ballantii way buriyeen, ballantay alla la galeen way burinayeen, ballantay bini aadan la galaanna way burinayeen. Wayaqdacuuna waxay goynayaan maa amra allaahu bihi, alle wuxuu amray an yuusala in la xiriiriyo oo raximkii uu ka mid yahay way goynayaan. Wayufsiduuna fi lardi, dhulka ayay kharibayaan oy halaynayaan, macaasi iyo shirki bay dhulka keenayaan. Ulaa'ika kuwaa hum keligooda alkhaasiruuna kuwa khasaaro tacabkooda uu ba'ay ah. Kayfa takfuruuna, waa yaabe seed ooga gaaloobaysaan bilaahi alle, maba ka gaaloobi kartaane. Ma Ilaahay baad ka gaaloobi kartaanba? Ma Ilaahay daacadiisaad diidi kartaanba? Ma Ilaahay cibaadadiisaad cid kale siini kartaanba? Wa kuntum amwaatan, waxaad ahaan jirteen markii hore wax aan jirin oo dhinte, fa axyaakum allah idin nooleeyey. Waxaan hadda aad caabudaysaan ma idin nooleeyeen? Wax maa idin tareen? Waa maya. Uma yumiitukum, Allah subxaanahu wa tacaala wuu idin dili doonaa markay ajashiinna dhammaato. Adduunyadan qadar baad joogi, qadarkaa markuu dhammaado ajashaadii loogu talagalay waxba ma ku darsanaysid, ajashaadii waad dhimanaysaa. Allaha idin dilayaa. Qul yatawafaakum malaku lmowti aladii wukila bikum, malag laguu soo diro laguu soo wakaashaa kuu imaani. Uma yuxyiikum, qabriga in badan markaad jiiftaan haddana kadib waa laidin soo noolayn doonaa. Uma ilayhi turjacuun, markii laidin soo nooleeyana Ilaahay baad hortegaysaan, halkaasaa laidinku xisaabi. Huwa alle aladii waa macbuudka khalaqa lakum liajlikum dartiinna u abuure maa fi lardi, dhulka gudihiisa waxaa ahaaday jamiican dhammaan waxa dhulka kor saaranoo idil idinkaa laidin abuuray, waxaad doontiin ka samaysta. Uma stawaa, Allah wuu u qastay. Istawaadan saddex macnay keentaa. Mar ilaa waxa ka dambeeya ilaahay ugu gudubtaa, ilaa markay ugu gudubto waa sidan oo kale qasad ay noqoni. Uma stawaa wuu u qasday ila samaa'i, samadu u qastay. Fasawaahunna wuxuu ka yeelay sabca samaawaatin, toddoba cir. Calaa hadday ku gudubtana isticlay noqotaa, istawaa cala alcarshi oo kale. Hadday labadaa midna ku gudbinna waxay noqonaysaa ama quwana way noqotaa, simitaan wax la simana way noqotaa. Wa huwa alle bikulli shayin shay walbaba caliimun, mid aad ugu cilmi badan oo garanaya weeye shay walba. Wadkur xus nabi Muxamedow id waqti qaala rabbuka rabbigaa uu yidhi lilmalaa'ikati malaa'igta inii aniga jaacilun mid yeeli baan ahay fil ardi dhulka gudihiisa khaliifatan kuwa isu bedelo. Qaaluu malaa'igtii waxay dhaheen atajcalu rabbiyow ma yeeli fiiha arlada dhexdeeda man yufsidu fiiha dhulka gudihiisa dad kharibay, wayasfiku dimaa'a dhiigagana daadinay, wanaxnu inaga nusabixu bixamdika waan tasbiixsanaynaa mahadintaada annagoo ku dheehan, wanuqadisu laka waan ku dahiraynaa xumaanoo idil baan kaa dahiraynaa. Qaala alle wuxuu yidhi innii aniga aclamu waxaan ogahay maa laa taclamuuna, malaa'igay waxaad idinka ogeen ayaan ogahay. Abuurka dadkan aan abuuri rabe ee bini aadanka xikmaddan ka wato anaa og. Wacallama alle wuxuu barbare Aadama nebi Aadam al asmaa'a magacyaal kullahaa asmaa dhammaanteed. Uma caradahum wuxuu u bandhigay cala almalaa'ikati malaa'igta. Faqaala wuxuu yidhi ambi'uunii ii warrama malaa'igay biasmaa'i haaulaa'i kuwaa magacyahooda ii sheega in kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa run sheegi.
Qaaluu, malaa'ig waxay dhaheen: subxaanaka, Ilaahow ceeb la'aan badnida, waad nasahan tahay. Laa cilma lanaa, cilmi nooma sugnaanin iyo garasho, ilaa maa callamtanaa, adig waxaadna bartay ma ogiye. Innaka adiga Ilaahayow, anta adiga alcaliimu baa tahay, alle cilmi badan, wax walba og, alxakiimu, maamul wanaagsanoo shay walba meeshuu ku habboonaa dhigi baa tahay. Qaala, alle wuxuu yidhi: yaa Aadamu, Aadamow, ambi'hum, u waran, biasmaa'ihim, magacyaashooda. Falamaa anba'ahum, markuu u warramay, biasmaa'ihim, qaala wuxuu yidhi: alam aqul lakum, miyaan idin dhihin, innii aniga aclamu, waxaan ogahay, hayba asamaawaati waalardi, cirarka iyo dhulalka waxa ku maqan baan ogahay. Wa aclamu, waxaan ogahay, maa tubduuna, waxaad muujinaysaan, iyo wamaa taktumuuna, waxaad qarinaysaan, intaba waan ogahay, soo idinma aanan dhihin? Halkan waxaa laga gelayaa qisadii aabbaheen Aadam iyo abuurkiisii koowaad. Qisadan saddex arrin yay u kala qaybini doontaa dadkan makhluuqa ah. Qayb sidoodaba wax khayr ahoo ka soo jeedaba uuba jirinba, aan laga sugayninba, waa Ibliis iyo inta ka farcantay. Qayb labaadoo khayr ma ogiye wax sharciba ay ka imaanaynin, waa malaa'igta. Qayb saddexaad oo labadaa u dhaxeeyo, sharna ay ka suurowdo, khayrna la imaani karo, waa bini aadanka oo annaga. Saddexdaasay qisadan ka hadlay oo ay makhluuqa u qaybisa. Makhluuqa Ilaahay saddexdaasay u qaybsan yihiin. Waa qayb khayr ma ogiye wax xunba aan laga filaynin, waa malaa'igta. Qayb labaad oo ah shar ma ogiye wax kalaba uu ka soo soconin, waa kuwe? Ibliis iyo waxa ka farcami doono waa. Qaybta saddexaad waa qayb labada u dhaxeeyo, sharna leh khayrna leh, waa innaga. Allah subxaanahu wa tacaala xikmaddiisa waxay ku dareersatay inuu abuuro bini aadan oo dhulkuu ku abuuro. Malaa'igtuu u sheegay intaan la abuurin ka hor. Malaa'igtaa wuxuu ku yidhi, malaa'igay waa malaa'ig nuur Ilaahay weeyaan, nuur Ilaahay baa abuuray, nuur baa laga abuuray. Allah subxaanahu wa tacaala baa wuxuu yidhi: dhulka waxaan geynayaa dad isku bedelo, jiil markay dhammaadaanba jiil kale, jiil kale, jiil kale, ilaa qiyaamu saaca. Dad noocaase yaan dhulka rabaa inaan ku abuuro. Cirka iyo dhulka markuu Ilaahay abuuro kadib yuu Allah saalay subxaanahu wa tacaala. Marka hore cirkan ma jirin, dhulkanna ma jirin, biyo ayaa jireen iyo carshiga bes. Wa kaana carshuhu cala almaa, suuratu waxaan ugu tegi doonaa Huud. Biyaha iyo carshiga looma dhexaynin. Biyihii oo Allah subxaanahu wa tacaala gilgile oo uu ruxay, biyihii waxay u kala baxeen qaac iyo abuur. Qaacina samaduu ka abuuray, abuurtina wuxuu ka abuuray dhulka. Dhulkiyaa marka Allah wuxuu leeyahay: waxaan rabaa inaan geeyo dad isu bedbedelo oo markay kuwa ka dhammaadaanba kuwa kale ay ku haraan, saasaan doonayaa buu yidhi. Malaa'igtii ma lawxulmaxfuud ay ka ogaadeen say tahaba, walcilmu cind Allah. Waxay dhaheen: Ilaahay oo qoladaas maxaad u abuuri? Abuurka aad kuwaa abuuri maxaa xikmadoo ku jir? Sababtoo ah dhulka aad geyni doonta way fasahaadini doonaan, macaasi iyo shirki bay la imaani doonaan, cibaadadaaday cid kale siini doonaan, dhiig bay daadin doonaan xaqdarre ah, ayagaa islayni doonaan, wayasfiku dimaa. Annaga maadna geysa dhulka, annagaaba habeen iyo maalinba kuula taagan tasbiix iyo taxmiid, annagaa xumaan oo idil iyo naqsi oo idilba kaa dahirahaynaaba. Allah wuxuu yidhi: aniga waxaan ogahay waxaadan idinka ogeen. Warka wuu u soo gaabiyey. Qaala Allaahu lahum innii aclamu maa laa taclamuuna, waxaad idinka garanaynin oo min almaslaxati araajixati fii khalqihim, maslaxada ku jirto abuurkooda qolada nooca ah oo saad u sheegteenne aniga ayaa og. Idinkana noocanaa la idinkugu talagalay, ayagana saasaa loogu talagalay. Idinka waxaa laidinkugu talagalay inaadan icaasinin, salaad inaad u taagnaatiin malaa'ig haddaad tihiin, tasbiix inaad wadiin. Malag iska sujuudsanaa jiraa weligiisaba, kuwaa iska rukuucsan weligiisaba. Ilaahay maba marna ma caasiyaan. Laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Ilaahay ma caasinayiin. Idinka saasaa laidinkugu talagalay. Kuwa marna i caasinayiin, marna i adeecayiin, oo kuwa wanaagsan oo awliyaana ay ka soo dhexbaxayaan, anaa garana xikmaddan kaleey, kuwaasaan dhulka keeni doonaa. Allah subxaana wa tacaala marka imtixaan buu sameeyey. Aadam yaa la abuuray, Ilaahay dhoobuu ka abuuray. Dhoobada laga abuuray dhulka noocyadiisa kala duwan bay ahayd. Qabda Ilaahay subxaana wa tacaala asaga aqaanaa u cunnamaay, qabdadiisa iyo carrada saa ugu soo qaaday. Noocyadii carrada ay ka koobneed oo dhan, carra guduud, carra madow, carra cad, nooc walba. Bini aadankana sidii ay noqdeen, carradii noocii ay ahayd ay noqdeen. Qayb guduudan sooma jiro bini aadamka, qayb cadcad sooma jiro, qayb sooma jiro ee madow ah. Kuddi waa carradii bini aadam laga abuuraa nooca u kala bixaysa. Carrada way kala fiicanta, noocii carrada ay kala ahayd. Carrada qayb waxaa jira wixii lagu abuuro uu ka soo baxay oo wanaagsan, qayb waxaa jira aan waxba ka soo baxaynin oo dhagax ah. Bini aadanka waa noocii oo kale, qayb xun iyo qayb fiicanba way leeyihiin, midib ahaan iyo dhaqan ahaan, akhlaaq ahaan, dhinac walbaba, waxtar ahaan iyo nafci.
Carradii noocii ay ahayd noocii ay ayagana ku soo baxeen. Allah subxaana wa tacaala Aadam isagaa abuuray, gacantiisa qiimaha badan uu ku abuuray. Khalaqtu biyadaya isagaa dhahay. Hadduu abuuray Aadam, yaa waxaa la baray waxyaalaha musamayaadka oo idil magacyahooda Ilaahay baa si gaar ah u soo baray. Malaa'igtana ma garanayaan. Waxaa Ilaahay wuxuu doonayaa Aadam fadligiisa malaa'igta inuu tuso. Magacyihii markii la baray kadib, yaa maalintii dambe la isu wada keenay. Allah subxaanahu wa tacaala uma caradahum cala almalaa'ikati, malaa'igtuu magacyihii u bandhigee. Wuxuu dhahee: "Malaa'igay, ii sheega magacyada kuban, ashyaadan magacyahooda ii sheega. Biasmaa'i haaulaa'i in kuntum saadiqiin, ambi'uunii biasmaa'i haaulaa'i, waxyaalahan magacyaashooda ii sheega, maxaa la dhadhahaa? In kuntum saadiqiina, haddaad run sheegaysin." In kuntum saadiqiina, ma garanaysaa waxa laga wado? Hadalkiinni haddaaya waxaa laga fahmay, malaa'igay, inaad leedihiin annagaa ka fiican oo ka fadli badan. Haddaa idinka ka fadli badan tihiin, bal ii sheega magacyahan, ii sheega. Way garan waayeen. Hadda malaa'igta annagoo kale ma aha, madax adeeg iyo indha adeeg iyo qardajeex iyo waxaadan garanaynin oo isku kallifta iyo waxaa hool bini aadan way. Malaa'ig shuqul kuma le waxaa. Way isdhiibeen markiiba. Qaaluu subxaanaka laa cilma lanaa ilaa maa callamtana. Saasaa la rabaa. Ilaahayow, ceeb la'aan badnida, annaga waxaan garanayna maba laha, waxaad adina barta ma ogi, wax kale ma kasayno. Ilaahay bay ammaaneen haddana. Innaka tawkiidka anta alcaliimu alxakiim, alle cilmi badan oo wax walba og oo xakiim eh oo maamul wanaagsan oo shay walba meeshuu ku habboonaa dhigo ayaa tahay. Maamulkaaga iyo tadbiirkaaga iyo koonkan iyo adduun iyo aakharo iyo cir iyo dhul maamulkooda iyo habeen iyo maalin wax kaa yaqaana ma laha, adigaan kaa dambaynaa. Waa isdhiibeen. Intaa markay dhacde, yaa waxaa la yidhi: "Aadam, hadal. Yaa Aadamu ambihum biasmaa'ihim, adi u sheegaa," la dhehe. Marka magacyihii oo lasoo baruu tiriye. Marka magacyihii oo lasoo bare yuu dabada ka wada maray: waa hebel, waa hebel, waa hebel. Meesha waxaa laga qaadanayaa Allah subxaanahu wa tacaala ashyaada bini aadanka asagaa baray, luuqadahana asagaa baray, luuqadahana asagaa ku hadlayin oo dhan Allah subxaanahu wa tacaala asagaa baray. Malaa'igtii markay arkeen, waxaa la rabaa fadliga Aadam in hortood lagu muujiyo inuu ka cilmi badan yahay oo waxay ayaga garan waayeen uu gartay. Markay arkeen oo noocii loogu sheega, Allah wuxuu yidhi: "Alam aqul lakum inii aclamu gayba asamaawaati waalardi wa aclamu maa tubduuna wamaa kuntum taktumuun." Aniga waxaan ogahay waxaad idinka muujisaan ood bannaanka soo dhigtaan, malaa'igay, iyo waxaad qarisaan intaba. Soo hor idinma aan dhihin? Haa, sidanaan ogaa. Magacyo idinka aad garanaynin inuu idinka horbaran doono, waxaad idinka ka jawaabi waysiin inuu ka jawaabi doono ayaan ogaa. Saasuu dhahay Allah subxaanahu wa tacaala. Qisada weli way sii socotaa. Wadkur, xus, id waqti qaala rabbuka, Rabbigaa uu yidhi, Nebi Maxamedow, lilmalaa'ikati, malaa'igta uu ku yidhi, Allaha malaa'igta la hadli: innii aniga jaacilun, mid yeeli baan ahay, fil ardi, dhulka dhexdii, khaliifa. Khaliifa waxaa la dhahaa dadka isu bedelo dhulka, khaliif ka noqdo, qeybbaa dhammaanay, qayb kalaa joogi. Markay wanaagsan yihiinna khaliif la dhahaa, markay hallaysan yihiinna khalfi baa la dhahaa. Fakhalafa min bacdihim khalfun adaacu salaata. Adaacu salaata waa qolad salaada dayacday oo xunxun kuwa. Khaliif lama dhihin, khalfunaa la dhehe. Reer Bani Israa'iil saasoo kale markii laga hadlaya maxaa la dhehe? Fakhalafa min bacdihim khalfun warithuu lkitaaba ya'khuduuna carada hada aladnaa wayaquuluuna sayugfaru lana wain ya'tihim caradu miluhu ya'khuduuh. Qola iska macaan jecel leh oo wax un raaraadini weeyaa la dhehe qoladaa markii laga hadlaya. Marka khalfi markii la dhaho waa dad xunxun, khaliif markii la dhahana waa dad wanaagsanoo dhulka daaca ku camiray, amarka Ilaahay qaadanay, sidaa markay yihiin. Qaaluu, malaa'ig waxay dhaheen: atajcalu, Ilaahu ma yeeli, fiihaa, arlada gudaheeda, man, dad iyo bini aadan, yufsidu, fasahaadinay, fiihaa, arlada dhexdeeda fasahaadinay, wayasfiku dimaa'a, dhiigna daadinay, wa naxnu, inagana, nusabixu bixamdika, waan tasbiixsanaynaa, bixamdika, mahadcelintaada annagoo ku dheehan, wanuqadisu laka, annagoo ku dahirayno, mar walbaba nuqsaan iyo xumaan oo dhan kaa dahirayno. Qaala Allah wuxuu yidhi: innii aniga aclamu, waxaan ogahay, maa laa taclamuuna, waxaad idinka garanaynin, xikmad idinka aadan garanaynin yaan abuurkooda ka wataa. Wacallama, Allah wuxuu barbaray, Aadama, Aadam, alasmaa'a, magacyaasha, musamayaadkii magacyahoodii buu baray, kullahaa, asmaa dhammaanteed, asmaadaad ku taakiidini. Uma caradahum, alla wuu u bandhige magacyadii, cala almalaa'ikati, malaa'igtu u bandhige. Faqaala, alle wuxuu yidhi: ambi'uunii, ii sheega, ii warrama, biasmaa'i haaulaa'i, kuwaa magacyahooda, In kuntum, malaa'igay haddaad tihiin, saadiqiina, kuwa run sheegi saad sheeganayseen oo ah inaad idinka ka fadli badan tihiin. Qaaluu, malaa'ig waxay dhaheen: subxaanaka, nasahnaantaadaad Rabbow nasahan tahay, laa cilma lanaa, cilmi nooma sugnaanin, ilaa maa callamtanaa, adig waxaadna bartay ma ogiye, innaka adiga Ilaahayow anta adiga alcaliimu, alle cilmi badanoo, alxakiimu, maamul wanaagsan ayaa tahay. Qaala, wuxuu yidhi Rabbi: yaa Aadamu, Aadamow, ambi'hum, u warram, biasmaa'ihim, magacyahooda. Falamaa amba'ahum, markuu u warramay, biasmaa'ihim, magacyahooda, qaala, alla wuxuu yidhi: alam aqul lakum, malaa'igay miyaanan idinku dhihin, innii aniga aclamu, waxaan ogahay, hayba asamaawaati waalardi, cirarka iyo dhulalka waxa ku maqan, wa aclamu, waxaan ogahay, maa tubduuna, waxaad muujinaysaan, iyo wamaa taktumuuna, waxaad qarinaysaan. Wadkur, xus nabi Allow, id waqti qulnaa, aan ku niri, lilmalaa'ikati, malaa'igta, usjuduu liaadama, Aadam u sujuuda. Fasajaduu, malaa'ig way wada sujuudeen, ilaa Ibliisa, Ibliisoo dhex jooga ma ogiye. Abaa, Ibliis wuu diidey, wastakbara, wuu iskibriyey, wa kaana, wuxuuna ahaaday, min alkaafiriina, kuwa gaaloobay mid ka mid ah. Wa qulnaa, waxaan idhi: yaa Aadamu, Aadamow, uskun, deg, anta adiga iyo wa zawjuka, xaaskaaga Xawa eh, aljannata, jannada, wa kulaa, cuna, minhaa, jannada xaggeeda, raqadan, aklan raqadan, cunitaan waasac leh, xaytu shi'tumaa, labadiinna meel alla meeshaad jannada ka doontaanba. Walaa taqrabaa, labadiinna hu u dhowaanina, haadihi shajarata, geedan tan eh, fatakuunaa, markaa aad noqotaan haddaad u dhowaataan, min aldaalimiina, kuwa daalimiinta eh. Faazallahumaa, labadoodii waxaa sanbiriirixiyey ashaydaanu, shaydaan baa sanbiriirixiyey, canhaa, jannada xaggeedii bay ka sanbiriirixiyeen. Faakhrajahumaa, wuu ka soo saaray labadoodaba Ibliis, mimaa, nicmo, kaanaa, labadooda ay ahaayeen, fiihi, dhexdiisa ay ahaayeen. Wa qulnaa, waxaan idhi: ihbiduu, hoobta, bacdukum, barkiin, libacdin, barka kale, caduwun, xaal cadow uu u yahay. Walakum, waxaa idiin sugnaaday, fi lardi, dhulka gudihii, mustaqarun, makaanu sugnaasho, iyo wa mataacun, raaxaysi, ilaa xiinin, muddo intii laga gaaro. Fatalaqaa, wuu kala kulmay, Aadamu, Aadam, min rabbihi, rabbigii xaggii, kelimaatin, erayo, fataaba calayhi, erayadii buu ku dhawaaqo, Ilaahay wuu ka towbad aqbalay. Innahu alle huwa alle attawaabu, alla towbad aqbal badan, alraxiimu, addoomihiisa u naxariisto. Allah subxaanahu wa tacaala malaa'igtii hortooda haddii fadliga Aadam uu ku muujiyey, cilmi uu inuu leeyahay ayaga ay garanaynin markuu muujiyey, ayagana ay qireen oo isdhiibeen, ayaa waxaa la rabaa marka Allah subxaanahu wa tacaala inuu muujiyo caalimka inuu ka fadli badan yahay dadka kale, maadaama waxuu ayaga waxayna garanaynin uu garanayo, ayaga macallin buu u yahay, wuu ka sarreeyaa. Waxaa laga qaadanayaa aayadahan mucallimka in la ixtiraamo, mucallimkana la weyneeyo. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: usujuuda Aadam. Sujuuddaas sujuud cibaada ma ahayn, sujuud waxay ahayd ikraam, karaamayn iyo tashriif yay ahayd. Sujuud caadi ahay ahayd, laakiin ulajeedka laga watay saasay ahayd. Malaa'ig ma amar Ilaahay diidaa? Fasajaduu, fa'daa waxaa lahaa tacqiibaa la dhahaa, isla markiiba hadalba ma ay ka keeninba, horay ka sujuudeen. Ibliisoon malaa'igta ka mid aheenoo ku dhex noolaa oo meesha joogay yaa diiday. Ibliis muxuu u diid marka? Maxaa keenay? Ma uu maqlin miya? Khabarkan gaarin miya? Wuu iloobay miya? Ilaahay baa ka jawaabay. Abaa aa la dhahay, wuu diiday, kasuu u diiday. Wastakbara, wuu iskibriyey. Wa kaana min alkaafiriin, gaalada mid ka mid eh ayuu noqday. Malaa'igtii markay amarka Ilaahay qaadatay ay u sujuudeen Nabiyullaahi Aadam calayhi salaam, Ibliis oo meesha fadhiyana wuu diiday, wuxuu dhahay uma sujuuday. Qur'aanka asagaa isfasiraya sidaan sheegayne, meelo kale Ilaahay uu ku caddeeyey sababtiioo wuxuu yidhi: khalaqtanii min naarin wa khalaqtahu min diin. Ani waxaad iga abuurtay holacaas quruxda badan, asagana dhoobaad ka abuurtay, weliba qaarkeeda qalqalalana urayso. Saa darteeda laba nin oo isu dhowba maba nihinba, kaad u sujuud leedahay asagaa iga hoosee. Waxaa la yidhi wuxuu qaatay qiyaas xun buu qaatay. Wuxuu qaatay dhoobada iyo dabka, dabka inuu fadli badan yahay. Markii la fiiriyana dhoobadaa fadli badan. Sababtay ku fadli badan tahay waxaa weeye, dab wax buu gubaa, dhooba laakiin iyo carro wax ma gubto. Dab fasahaadu keenaa, waa fahan soo ma? Dab wixii lagu ridaa iska daayay, raashinka lagu karsado haddii wax yar lagu hilmaamo suu noqdaa? Waxaan la cuni karinuu noqon. Wax yar haddii lagu hilmaamo dab wixii la saaro muxuu ka dhigi? Dhul. Laakiin waxaad dhigato waad oogu imaani un haddaad dhimanin. Bakaaraaba raashin lagu ritaayo bilbil lagala soo baxbaxa. Dhul waxyaa lagu yaqaanaa wixii lagu rito inuu badiyo. Saddex xaboo galeeyaad ku ridaysaa, intaasoo sabuulay kuu noqoni. Dab ma wax aad ku riduu kuu hayni?
Wax aad ku ridato uu kuu badiyo iska daaya, kaad adiga saaratay laftiisu kaa hadlaynaaba. Qiyaastii baa garmartay Ibliis. Wuxuu u qaatay dhoobo iyo dab, dab inuu ka fadli badan yahay. Dab waxaa lagu yaqaanaa fudeed. Hadda meeshan hadduu ka kaco, walciyaadu billah, bas waay, meel walbuu gaari, geeska gees magaalada. Haddii waxyaalo kale iyo gaas iyo shidaal iyo baasiin uu helana kaba sii daranba, maba istaagay, dhul coosle ku taabale adi meel walbuu tegi. Marka qiyaastiyaa ka dhuntay Ibliis. Wuxuu leeyahay anaa ka fadli badan. Carro inay dhoobo ka fadli badan tahaba maba uu soo dhiganinba. Wuxuu yidhi anaa ka fadli badan. Amarkii Ilaahay buu diiday. Arrintaa markay dhacday maxaa ku dhacay Ibliis? Marka suurad quruxsanuu lahaan jiray marka uu meesha joogee, suuraddiisaa la foorxumeeyey. Amidda Ilaahay suuratu Saafaat aan ugu tegi doono, kaannahu ru'uusa shayaadiin. Waxa fool xun oo dhan shaydaana lagu tilmaamaa, wax fool xun oo dhan uu ka foolxun, suuraddiisaa la hadlayey. Raxmad buu haystay, lacnadaa loogu bedelay. Raxmad buu ku jiray, raxmaddii lacnadaa loogu bedelay. Jannuu ku jiree, naaraa loogu bedelay. Samaawaadkuu jooga, dhulkaa loo soo tuuray, samadaba gaari karo had ma garat. Ilaahay buu u dhowaayey, waa la fogeeyey, fogeyn baa ku dhacday. Iimaankiina gaalnimuu ku bedeshay, iimaankuu lahaana gaalnimuu ku bedeshay. Ibliis iyo Ilaahay meeshaasay ku kala tageen. Ibliis iyo Allah meeshay ku kala tageen. Ibliis marka codsi buu jeedsaday. Wuxuu dhahay, Rabbiyow, waxaad samaysaa sidan inay ugu dhacdo waan arkaaye, ha idilin, laakiin in maaragtaay weligay ha idilin, iddaah. Allah wuxuu dhahe waa lagu daaynayaa ilaa miiqaati yowmi macluum, maalin la og yaho ilaa laga gaaro. Maalin la og yahaa la dhahay, ogow, maalin la og yahay hadda berri waa iska noqon kartaa. Ilaa hadda Ibliis kuma kalsoono ilaa qiyaamu saaca inuu noolaanayo laftii kuma kalsoono. Waxaad ku garan kartaa Quraysh markay isa soo bahaysata dagaalkii Beder ay soo aadaysa, asagoo duq bini aadan iska dhigay oo oday reer Najdi iska dhigoo bakoorad wataa soo dhex fadhiistay. Wuxuu dhahay ninkan aad kashiraysiin dhibkiisa ana isoo kiciyey, dagaalkan idinla gelaya. Wuu soo raacay. Ayagu waxay arkeen inuu arkay hadda samaawaadku joog jiray malaa'igtii oo soo degi dagaalkii Beder uu arkay, wuu cararay. Marka hadduu isku hubo ilaa qiyaamo inuu dhimanaynin wuu taagnaan lahaa mogta. Wuxuu leeyahay macnaha ilaa yowmi macluum baa lidhahay, maalinta gooray taho ma garanayo. Falamaa markuu arkay labadii koox, nakasa calaa caqibayhi. Aayadda Qur'aanku waa kay dhehaysa suuratu Anfaal, nakasa calaa caqibayhi, labada cirbood, labada cagoodu wax ka dee, wuu cararay. Qaala inii araa maa laa tarown, waa kii lahaa inii barii'u minkum inii araa maa laa tarown. Aniga beri baan idinka ahay, idinka waxaad arkaynin baan arkaya. Asaga malaa'igtu wuu la joogi jiray hadda ka hor mogta, malaa'igtii oo soo degi uu arkay, ayaga laakiin ma arkayaan, wuu ka cararay Ibliis. Marka hadday saa ku dhacday, mucallimkiisii Aadam ahaana uu ka gaaloobay, meesha waxaa la garanaya ardaygii sheekhiisa ka fallaagoobo noocii Ibliis dhaqankiisa oo kale inuu yeesho. Laakiin ninkan asmaada dadkii la baruu ku jiray, macallin uu Aadam uu ahaa. Wamaca daalika haddana amarkii la siiyey wuu diiday, amarkii Ilaahayna wuu diiday, kii Aadamna wuu diiday, soo maa? Saa darteeda fallaaguu noqday. Waka Ibliis Allah duurkuu galay, wuu dhaartay Ibliis. Wuxuu yidhi haddaad wakhtigaa i siisa cimriga ah, kan iyo caruurtiisa uu dhali doono waan baadiyeyn. Amaraa la siiyey, baadiyee baa la dhahay, waxaad baadiyeyn karto baadiyee. Laamla'anna jahannama minka wa miman tabicaka minhum, adiga iyo cidda ku raacdaba naartaan ka buuxinayaa baa la dhahay. Meel kale Ilahay wuxuu leeyahay wastafziz man istadacta minhum bisawtika. Istifzaaska waxaa la dhahaa qofka inta laga caqli badiyey waxa aad adi rabto aad marsataa la dhahaa, wax asagaba uu rabin adi intaad ka maskax badiso inaad wixii ku jiiddo yaa istifzaaz la dhahaa. Wastafziz man istadacta minhum bisawtika, soodkiisa waxaa waaye muustikadan dhallinyarada hadda ay ku waasheen oo moobeelka dhagaha ay gashanayeen, masaajidka taa ay la soo gelayeen intay dhegta gashadaan, oo baabuurada meel laga raaco lalayahay, oo tagsiga aragtaba maaragtay la gelinayo, oo guryihii iyo meel walba la geeyey. Sood Ibliis waay. Wastadic wastafziz man istadacta minhum bisawtika waajlib calayhim bikhaylika warajilika, lugna ku weerar, fardoolayna ku weerar aa la dheh, amraa la siiyey. Washaarikhum fi lamwaali walawlaad, xoolaha la wadaag, owlaadda la wadaag. Owlaadda aanan adkaarta loo qabanin markii la dhalay yuu la dhalaa dadka. Nabiga wuxuu jideeyey axadkiina hadduu dhihi lahaa markuu xaaska uu tegaya allahuma janibna shaydaana wajanibi shaydaana maa razaqtana, canugaa shaydaan kuma dhowaadeen hadduu Ilaahay meesha ilmo ka qadaro, waaba lagu ilowsiinaaba asag meelahuu raba wey, meelahaasoo kale markuu joogo ilmahaasuu kula dhalaya, asagana dhinaciisuu kaga ridanaya. Xoolaha zikada aan laga bixinaynin wax kale, xoolaha zikada aan laga bixinaynin ayuu Ibliis wax kale. Washaarikhum fi lamwaali walawlaadi wacidhum wamaa yaciduhum shaydaanu ilaa guruura. Ballanqaad u samee, Insha Allahu xajkaa tegi doontaa, dunuubtan waa iska soo dhaqi doontaa. Hadda dhallinyaraad tahay, habeenka ha soo kicin, qabowga iska dhaaf, ha soo kicin, saasuu ku leeyahay, wuu kuu sheekayna. Waxaa kaloo u yidhi lausayinanna lahum fi lard, dhulkaan u qurxinaya. Samada waxyi baa ka imaadaa mugta, xaggaa kore maba fiirinayin, hoosaan u qurxini. Xoolaha dhogortooda wax kale la noqoni, geelayda iyo looleyda xoolahaasay aad u jecel yihiin, wax walbaba ayagay ka hormarinayaan. Salaada iyo xoolaha, xoolahaasay aadayan hadday isu qabato, salaadda iska dhaafayeen. Beeralayda saasoo kale waa, beer hadduu ninka xasuusto bes waay, salaad xataa ma tukanaya. Dhulkaan u qurxinayaa buu dhe dhulka, lausayinanna lahum fi lardi. Guryaha, dadka guryaha le saasoo kale, nin guri loo dhisay waxaad arki maalmahan dhan idin lama soo tukanine, nimankii aan ilaalinaya gurig dhisay uu leeyahay. Waka waxaasuu u qurxinayaa asaga dabeecaddiisa wa. Lausayinanna lahum fi lardi walauqwiyannahum ajmaciin uu leeyahay, dhammaantooda waan baadiyaynayaa ilaa addoommahaada cibaadada adiga kuu khaliso ma ogiye. Ina cibaadii laysa laka calayhim suldaanun. Allah subxana wa tacala wuxuu leeyahay addoommaha kuweyga ahee aniga i caabudo ee cibaadadooda ikhlaas ay ka tahay, waddo aad ku soo weerarto ma haysid. Ibliis marka xaaladiisa saasay ahayd. Qof Ilaahay caasiyo qofkii ugu horreeyana asagu ahaa. Ballanqaadkii uu sameeyey Xaawo iyo Aadam, Allah subxaanahu wa tacaala Xaawo waxaa laga abuuray umunaa Xawaa feertiisa Nabiyullaahi Aadam. Meesha waxaa laga qaadanayaa qisadan qofka raggee iyo qofka dumarka eba guur la'aan inay joogi karin. Aabbaheennii aan ka soo farcannay Aadam ahaa oo nabi ahaabaa xaas la'aan joogi waaye, oo markii la abuuray lama sii daynin, xaasaa loo abuuray oo la raaciyey. Meelo kale Ilahay wuxuu leeyahay liyaskuna ilayha, si uu ugu xasilo. Hadduu ruuxa guurba u haysanin maba xasiloonaba. Liyaskuna ilayha, litaskunuu ilayha. Meel kale xaaska waa lagu xasilaa. Ninka markuu xaas leeyahay wuu xasili, wuu qaboobi, wuu degi, laakiin xaas markuu lahayn ma xasiloono. Idan waxaa la doonayaa dadka reer la'aantee, aayadahan waxay ku boorinayaan inay reer yeeshaan, gabdhahana inay guursadaan, raggana inay guursadaan. Macnaa gabadhii guur la'aanana inay guur la'aan ahaanin. Gabdhaha waxaa weeyaan warshad ilmo soo saaro, waxay dhalayaan dadka caalimiinta ee dadka wax baro, ducaadda dadka diinta gaarsiiya ayagaa dhalaa oo soo tarbiyeeya, mujaahidiintaas jihaadka geli ayagaa dhala, qudaadda dadka kala xukuma ayagaa dhala, muftiga fitwoonaya mimbarka fuuli gabdhaha dhala. Ma fahamti? Marka gabadhii inay isbaajiso, ilmihii isku goyso oo guur la'aan ahaato lama rabo. Waxaa la rabaa koonkan siduu ku camirnaani rabo waxaa weeye labadan jinsi inay isu tagaan. Ragga sidii oo kale inuu ninka guur la'aan ahaado lama rabo oo meel uu iska fadhiyo, ama ha yaraado ama ha weynaado, waa inuu guursadaa. Marba hadduu qaangaaro waa inuu guursadaa. Xoolo iyo xoolo la'aanan iyo waxaasna guur ma reebaan, xoolo la'aan looma guursan waayo. Garad sooma? Waxaa la doonayaa qofka inuu isnooleeyo, hadduu caafimaadsan yahay baa inuu guursado. Aayadahan sidaad ka qaadanayso. Waxaa kaloo laga qaadanayaa imtixaanka in arrin bannaan ay tahay. Sheekha ardadiisa wuu imtixaami karaa, mucallimka ardadiisa wuu imtixaami karaa, dadka waa la imtixaami karaa. Had waa la imtixaamay malaa'igtii, waxaa la dhahay magacyahan sheega, sheega. Markii la leeyahay mana garanayin ayag, waa la imtixaamay. Maxaa soo bax? Inay garan waayeen. Qaybna way ku baastay sidii Aadam oo kale ku baastay, qaybna way ku dhacday. Imtixaamka arrin bannaan inay tahay yaa halkan laga qaadanay. Waxaa laga qaadanay fadliga dadka cilmiga iyo ahlu cilmiga, fadliga ay leeyihiin. Aadam aqoontii yareedee la baray darteed yuu malaa'igtii waxoo dhan kaga fadilmay, oo malaa'igtiiba asaga usujuuda loo dhahay, iyo dadkii asaga ka horreeyey, makhluuqa isaga ka horreeyey usujuudaa leh. Marka cilmiga in la barto oo nin walba cilmi siduu ku baran lahaa uu falkeeda galo, dadka cilmiga lena in la ixtiraamo yaa cashirkan laga qaadanaya. Waxyaalaha cashirkan laga qaadanayo waxaa ka mid eh tusaalooyin in la soo qaadani karo. Tusaalooyinka iyo mithaalada Ilaahay uu soo qaatana dadka mu'miniinta ayay anfacaan. Mu'miniinta ayaga hidaaye iyo hanuun ay doonayaan, doonista ay doonayaanna run ay ka tahay, xaq bay raadinayaan mar walbaba. Waxaa kaloo aayadahan laga qaadanayaa tilmaamaha dadka faasiqiinta ay leeyihiin, ballankay Ilaahay la galaan iyo ballanka khalqiga ay la galaan ay buriyaan. Waxaa kaloo gooyaan wax alla wuxuu Ilaahay amray in la xiriiriyo. Waxay u socdaan fasaad, dhulka ay fasahadiyaan. Waxaa laga qaadanayaa aayadahan alaslu fi lashyaai alibaaxatu wadahaara, ashyaada dhammaan asal inuu u yahay inay daahir yihiin, inay bannaan yihiin, ilaa wixii daliil dib looga helo ma ogiye. Allah subxaanahu wa tacaala addoomihiisa wuxuu ku galladaystay inuu u abuuray wax walba oo dhulka dhexdiisa yaallo, wax walba dhulka dhexdiisa yaallo inuu u abuuray. Waxaa laga qaadanayaa aayadahan qofka mu'minkee xikmadda hadday ka qarsoonto khalqigiisa barkooda, xikmaddii loo abuuray hadday ka qarsoonto, inuu Ilaahay u daayo arrinkaa. Waxaa laga qaadanayaa aayadahan iyo darsigan, waxaan ka qaadanaynaa Qur'aanka Kariimka ee mansilada dadka ahlucilmiga uu dejiyey. Wuxuu ka yeelay Sabab buu ka dhigay litafdiili bayna alkhalqi, khalqiga wax lagu kala fadilo. Malaa'igtii garan waayse magacyaasha hoosa maaragtay ay noqdeen, ayagiyaa amar la siiyo, la dhahay sujuuda oo karaameeya. Waxaa kaloo laga qaadanayaa alkibru huwa ra'su lmacaasi. Macsiyo la sameeyo idil madax waxaa u ah kibir. Kibir wax xun waay. Qalbigaaga Ilaahay qalbigeena ma geliyo. Ilaahay ka bari, nabigana Ilaahay buu ka magangeli jiray. Qalbigaaga kibir inuu galo waa arrin aad iyo aad u xun. Xaqa inaad diiddo, xaqa inaad ka hor imaato, dadka inaad yasto, adi inaad wax taho inaad isu malayso, naftaada inay kula weynaato, arrimaha arrin aad iyo aad khatar u ah. Wa asaasu kulli balaa, balaayo walbaba aas-aas waxaa u ah kibira u ah oo khalqiga ku degto. Wahwa awalu macsiyatin cusiya Allaahu biha. Macsiyo Ilaahay lagu caasiya tii u horreysay ahayd. Kow, marka hore shirki maa Ilahay looga bilaabo? Maya, shirki wuxuu imaani doonaa xilligii Nabiyullaahi Nuux la soo diray oo 10 qarni kadib ah yuu shirki imaani doonaa. Shirki waxaa ka horreeyey kibraa ka horreeyey. Ibliisaa kibre oo ka kibre Aadamkii la dhahay usujuud oo madax taaga, oo Ilaahay Qur-aankiisa istakbara uu ku leeyahay. Marka waxaa laga qaadanayaa duruustan waxyaalo fara badan oo cibro leh yaa laga qaadanaya. Jannada sida hadda annaga markaan adduunka joogno, maxaan dhahnay? Waxa naloo xalilaa fara badan, waxa nalaga xarimaa yar. Soo saas ma? Waxa naloo baneeyaa badan, waxa nalaga reebaa yar. Jannadana saasoo kale ay ahayd. Aabbaheen Xawo iyo Aadam markii la geliyey, maxaa laga reebay? Hal geedaa laga reebay. Allah waa kalne wakulaa minhaa raqadan xaytu shi'tumaa, meel walba taga, wax alla waxaad aragtiin cuna, hal shan geed iska ilaaliya. Ibliis cadowgeenna keli ah weeye. Annaga waxaan cadow ahayna cadow ka dhigannaa. Cadowga bini aadan ay leeyihiin oo in lala jihaado u baahan, oo in lala dagaalamo u baahan, oo jannada naga qabsaday isaga waay. Annaga jannadan ku dhaldhalan lahayn mogta, asagaa naga soo saaray. Hadduu Xaawo iyo Aadamba ka soo saaran, dadka intay ku dhalan lahay? Jannaday ku dhalan lahayn. Asagaa ka soo saaray, Ibliisaa ka soo saaray. Wuu dhaartay, Ilaahay hortiisu ku dhaartay inuu intan dhumihaasoo dhan isagaa baadiyaynaya, inta dhumihaasoo dhan asagaa baadiyaynaya. Qofka markuu u imaado, kow wuxuu kala dagaalamayaa meel alla meeshuu ka nugul. Kow wuxuu rabaa inuu iimaanka kaa saaro. Hadduu taa ku guulaysan waayo, bidac iyo wax kaluu ku gelin, inaad khuraafi noqoto oo ehlu bidac aad noqoto, oo waxaan hadyigii nabiga ahayn hadyi aad ka dhigato, ood ka toobad keeni wayso. Waxaasuu wadaa. Bini aadanka dembi wuu galaa, aabbaheen Aadamaaba galaba, laakiin fataaba calayhi al dhehe, wuu ka toobad keenay. Bini aadanka waxaa ugu xun kan ka toobad keeni waayo. Waladiina idaa facaluu faaxishatan aw dalamuu anfusahum dakaruu llaha fastakfaruu lidunuubihim waman yakfiru dunuuba ila Allah. Dembina Ilaahay unbaa dhaafaa bes. Cidaan Ilaahay ahaynoo dembi dhaafi karto ma laha. Cid kale haddaad barido dembi ii dhaaf aad dhahdo, adaa daali. Ilaahay unbaa dhaafaa bes. Waman yakfiru dunuuba ila Allah, Ilaahay besaa dembiga dhaafaa. Qoladan Nasaarta iyo qoladan Kirishtaanka yaa ninka kiniisadda u weyn waxay dhahaan maalinta Axadda markay u tagaan, lacagaan ku siinaynaa dembiga, lacag intaa dhan keenu dhaha, dembigaan idinka dhaaf. Soo kordhiyuu leey, waa idinka dhaaf. Waraxaas ku daaldaal waay. Dembi Ilaahay unbaa dhaafi karaa bes, cid kale oo dhaafi karto ma laha. Annagana meelihii dariiqooyinka inaga soo geli jirto oo la dhihi jiray qofka salaada waa lagaa rafciyey, ardaygaygaa tahaa. Anigoo mar haddaa arday ii taho, salaada tukanin, iska joog, anaad igarani. Anigoo haddaad igarani wax ku hor istaag doono ma laha. Jid siraad xisaab waxaas maxaa la dhahaa? Adi anima igarani bes. Aniba haddaad igaranayso, orod iska joog, ifcal maa tashaa, waxaad rabto samee. Weliga lugooyaay ahayd diinta Islaamka lagu soo daray oo khalad. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay shaydaana sanbariirixiyey. Shaydaan Aadam muxuu ahaa? Qalbi saafiyu iska ahaa. In been lagu dhaaranayo maba uu aaminsanaynbo. Waxaa imaani doontaa waqaasamahumaa, uu u dhaartay, innii lakumaa la min annaasixiin. Adi iyo labadiinan isqabto, Xaawo iyo Aadam, aniga khayr miiraan idin ahay, khayr unbaan idin sheegi, saanuu dhahay. Runuu u maleeyeba in been uu ku dhaaranayay qof khalqiga ka mid eh maba uu malaynayninba. Waqaasamahumaa inii lakumaa lamin annaasixiin fadallaahumaa biquruurin falamaa daaqa shajarata badat lahumaa sawaatuhumaa, cawradoodii qarsooneedaa muuqatay. Wadafiqaa yaksifaani calayhimaa min waraqi iljanna, geedihii caleentood, geedihii jannada isa saasaarayaan oo dharka dhigdhiganayaan. Xilli dambe, xilligaa maxaa la qabanay? Marka cadowgeenna inuu Ibliis yahay iyo fariciisa, uuna nala joogo dhulka, welina arrintii uu wado, cadow kalena aan lahayn, waxa uu noogu yeerayana naar ay tahay, inamaa yadcuu xisbahu liyakunuu min asxaabi saciir, saasaad ogaanaysaa. Wadkur, xusoo ka sheekee, id waqti qulnaa aan nidhi lilmalaa'ikati, malaa'igta, usjuduu liaadama, Aadam u sujuuda. Fasajaduu, malaa'igtii markii way sujuudeen, ilaa Ibliisa, Ibliis ma ogiye, abaa, Ibliis wuu diiday, wastakbara, wuu iskibriyey, wa kaana, wuxuu ahaaday, min alkaafiriina, kuwa gaalooba mid ka mid eh. Waqulnaa, waxaan nidhi, yaa Aadamu, Aadamow, uskun, deg, Anta adiga iyo wazawjuka xaaskaada. Zawju in macnaha ta la'aan laga dhigo saasaa faseexo badan, Qur-aanka oo idilna saasay ku soo aroortay. Laakiin marka ta'da loo yeelaya baabu faraa'id, waa faraa'idkaa lagu kala saaraa zooj iyo zawja oo ta loo yeelaa. Markii faraa'id iyo dhaxal la joogo yaa saa la yeelaa bes. Faraa'id meeshaad ku aragta zawja, midda ta'da wadato waa midda dhidig, midka aan wadanin. Laakiin asal maxaa ahaa? Inay zawja. Waa kana Qur-aanka Ilahi wuxuu leeyahy: anta wazawjuka, wazawjatuka lama dhihin, adiga iyo xaaskaaga. Wakulaa cuna minhaa jannada xaggeeda raqadan aklan raqadan cunitaan waasaca, xaythu shi'tumaa labadiina meel alla meeshaa doontaanba. Walaa taqrabaa u dhowaanina haadihi shajarata geedan, fatakuunaa haddaad cuntaan aad noqonaysaan markaa min adaalimiina kuwa dulmiga sameeyey. Faazallahumaa labadooda waxaa sanbaririxiyey ashaydaanu shaydaan baa canhaa jannada xaggeeda ama geeddii cunitaankeeda ku sanbaririxiyey. Faakhrajahumaa labadoodiiba jannaduu ka soo saaray. Faakhrajahumaa labadoodii wuxuu ka soo saaray mimaa wixii nicmadii kaana ay ahaayeen fiihi maaga dhexdiis, nicamtii ay ku dhex jireenuu ka soo saaray. Wa qulnaa waxaan idhi ihbiduu hoobta. Waawgu waawuljamac waay, waa saddexdoodii, Xaawo iyo Aadam iyo Ibliis waay, hal maraa lasoo wada tuuray. Bacdukum libacdin caduwun, qaarkiin qaarka kale isagoo cadow u ah. Aadam iyo Xawo iswataan waa dhinac, Ibliisoo keligiisana waa dhinac, col bay isku yihiin marka. Walakum waxaa idiin sugnaaday fi lardi dhulka gudihiisa mustaqarun meel la dego, cabaar baad joogaysaan, wa mataacun ilaa xiin, ajashaada intay gaari, qof walbaba inbaa u qadaran. Fatalaqaa wuxuu kala kulmay Aadamu Aadam min rabbihi rabbigii xaggiisa, rabbiyaa ku ilhaamiyey kelimaatin ereya uu dhaho, ereyadii buu ku dhawaaqay. Rabbanaa dalamnaa anfusanaa bay ahayd ereyadaas, saasay ahaayeen. Fataaba calayhi, Ilaahay wuu ka toobad aqbalay. Innahu alle huwa alle attawaabu alla toobad aqbal badan oo alraxiimu naxariisto wey. Qulnaa faqulnaa waxaan idhi ihbiduu hoobta oo daata minhaa jannada xaggeeda ka hoobta ama samada ka hoobta jamiican dhammaantiin. Faimaa ya'tiyannakum hadduu idiin imaado minii xaggayga xaal uu ka ahaaday hudan hanuun, falaa faman tabica ruuxa raaco hudaaya aniga hanuunkayga, falaa khawfun cabsi calayhim dushooda ma ahaanin aakharo, walaa hum mana ay ahaanin yaxzanuuna kuwa tiiraanyooni. Waaladiina kafaruu kuwa gaaloobay wakadabuu beeniyey biaayaatinaa aayadaheenna, ulaa'ika kuwa asxaabu naari naar dadkeeda weeye, hum ayaga fiihaa naarta dhexdeeda ay khaaliduuna ku waarayaan. Allah subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahy soo hoobta jannada ka hoobta dhammaantiinna la dheh. Dhulka markaad tagtiin waxaa la yidhi haddii ay hanuun hadduu idiin imaado oo rusushayda ay wadaan, rusul ani aan soo diri doonaan dhulku soo diri doonaaye, rusushaa hanuun ay wadaan hadduu idiin imaado, hanuunkaa ruuxa raaco falaa khawfun calayhim aakhare waxba kama cabsanay, walaa hum yaxzanuuna wax ka tagana ma ka tiiraanyoonayin. Dadka gaalooba marka oo hanuunkaa diido, awaamirta Ilaahay qaadani waayo, dalaa'ishii tawxiidkao dhan bas gacanta ku dhufto, qoladaa wuxuu leey waa qolada naar laazimi, waa inay ku waarayaan walciyaadu billah. Qulnaa waxaan idhi ihbiduu hoobta minhaa jannada xaggeeda ka hoobta jamiican idinkoo dhan. Faimaa ya'tiyannakum hadduu idiin imaado minii xaggayga xaal uu ka ahaaday hudan hanuun, sifo mawsuufkeeda ka hormarta waa la xaliyaa. Hudan hanuun hadduu idiin imaado, hanuunka oo minii saasuu ahaan lahaa asalka, markaasa sifadii mawsuufkeedii baa soo hor, markaasa waxaad lehaysaa faimaa ya'tiyannakum sifadii baa soo hormartee minii xaggayga xaal uu ka ahaaday hudan hanuun, faman tabica ruuxa raaco hudaaya hanuunkayga falaa khawfun cabsi calayhim dushooda ma ahaanin walaa hum yaxzanuun kuwa wax ka taga adduunyada ooga tagana ka tiiraanyoon doona ma aha. Waladiina kafaruu kuwa gaaloobay wakadabuu beeniyey biaayaatina aayadaheenna, ulaa'ika kuwaa asxaabu naari naar dadkeeda wey, hum ayaga khaaliduuna kuwa waari waay fiiha naarta dhexdeed. Yaa banii Israa'iila Yacquub owlaaddiisiiw udkuruu xusuusta nicmatiya aniga nicmadayda allatii nicmadii ancamtu aan nicmeeyey calaykum dushiinna, wa oofuu oofiya bicahdii aniga ballankayga, uufi anigana waan oofinayaa bicahdikum ballankiinna, wa iyaaya keligay farhabuuna iga cabsada, wa aaminuu rumeeya bimaa anzaltu Qur'aanka aan soo dejiyey musadiqan xaal uu yahay mid rumaysan limaa macakum kitaabkii idinka maciina ahaa, walaa takuunuu ha ahaanina awala kaafirin kuwa gaalooba kuwa ugu horreeya bihi kitaabka ka gaaloobo, walaa tashtaruuha iibsanina biaayaatii aayadahayda amanan qaliilan lacag yar, wa iyaaya keligay un fattaquuna iga cabsada, walaa talbisuuha ku dheehina alxaqa xaqa bilbaadili ha isku qasina, wataktumuu ha qarinina, walaa taktumuu ha qarinina alxaqa xaqa wa antum taclamuuna idinkoo og, wa aqiimu salaata salaada ooga, wa aatu zakaata zakada bixiya, warkacuu rukuuca maca raakiciina kuwa rukuucsan macooda. Aayaddan afaraad laga bilaabo ilaa juska sayaquulu sufahaau laga gaaro, waxaan ka hadlay waxay suuraddan ka hadlaysaa Yahuud Bani Israa'iil qola la dhaho. Qoladaa qisadooday ku dheeraan doontaa sidaan xalayba sheegnay.
Owlaaddii Yacquub uu Ilaahay u nidaynaya, wuxuu leeyay: nicmada faraha badan oo idinkugu nicmeeyey Ilaahay ooga mahad celiya, dardaarankaan idiin dardaarmana dhammaystira. Oo dardaarankaa muxuu ahaa? Waa inaad i rumaysaan oo kitaabkayga aad rumaysaan oo rususha aan soo diroo dhan aad rumaysaan oo shareecooyinkayga iyo sharcigayga aad ku camal fashaan. Haddaad sidaa yeeshaan, anigana nicmadaydii baan idin dhammaystiri, raxmad baan idinku shubi adduun iyo aakharaba. Aakharana, adduunkana raxmad baad helaysaan, aakharana najaad iyo badbaadaad helaysaan. Ee waxaad samaysaan, aniga keligay iga cabsada, aargoosigayga ka digtoonaada. Aargoosigayga haddaad ballankayga burisaan oo aniga aad iga gaalowdaan, waan idinka aargoosani, naar kulul baan idin gelinaye. Aargoosigayga ka digtoonaada, reer Bani Israa'iilow. Dardaaran adagaa la siiyey. Allah weli wuu sii wadaa, wuxuu leeyahay: reer Bani Israa'iilow, Qur'aanka Nebi Maxamed lagu soo dejiye rumeeya. Waa nabi Ilaahay, waa rasuul Ilaahay uu soo diray, waa rasuulkii rasuul u dambeeyey. Waa taqaanaanoo weliba kutubtiinni buu kitaabkan waafaqsan. Towreed iyo asaga way is waafaqsan yihiin. Ha noqonina dad ka gaalooba dadka ugu horeeyo. Awala kaafirin bihi mafhuum lagama fahmay dhahaan culummada, oo lagama wado idinka dadka ugu horeeyo gaalooba ha noqonina, laakiin dib haddaad ka gaalowdaan dhib ma laha, saa lagama wado macnaha. Ee waxaa weeye macnaha ha ka gaaloobina, idinka dadkii isha lagu hayaa tihiin, dadkii kutubta lagu soo dejiyaa tihiin, dadkii nabigan in la soo saari doono calaamadihiisa kutubtiinaad ku hayseen, dadkii ugu hor rumayn lahaa baa tihiine, idinka ugu hor gaaloobina. Waa sidaa macnaha, waa lala dardaarmaya reer Bani Israa'iil. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: reer Bani Israa'iil, lacag yar ha ku iibsanina, lacag yar ha ku iibsanina. Iyadana sidii oo kale wa macnaha lacag badan haddaad ku iibsatiin dhib ma laha lagama wado iyadana. Ee waxaa laga wadaa waxay Qur'aanka la garab dhigo idilba wuu yar yahayba. Ilaah muu intaasoo bilyan ahaado, intaasoo bilyan hadduu yahay xataa Qur'aanka wax gadi karo iyo waxa lagu garab dhigi karo midna maba lahaba. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: reer Bani Israa'iilow, xaqa baadilka ku dheehina. Reer Bani Israiil waxaa lagu yaqaan, waan arki doonaa, dabamaryo. Waa sida hadda ay yihiin Israa'iishan hadda joogto iyo Yahuuddan hadda iyo Yahuudda xilligaa joogto waa isku dhaqan. Xaq iyo baadil ha isku dheehina, ha isdhexgelinina. Xaq iyo baadil, baadil idinka aad abuurateen ha qaadanina, xaqa ha qarinina sariixa ah. Sifadii Nebi Maxamed bay qariyeen, sifadii Nebi Maxamed oo kutubtooda ku taallay yay qariyeen oo ay dhaheen maba aan hayninba. Rajmigii bay qariyeenoo labadii Yuhuud ee iska zinaysatay nabiga markii loo keenay aayatu rajmigii waa kii mid gacanta saaray. Nin Ilaahay khayr uu la doonay oo caalimad culummadooda ka mid ahaa oo soo islaamay yaa yidhi: ka qaad gacanta. Cabdullaahi bnu Salaam oo dhahay halkan ay ku taallaa, ka qaad. Yuhuudda marka waa dad dhib badan. Waxaa la dhahe malaayga ha ugaarsanina maalinta Sabtide. Maxay sameeyeen maalinta Sabtida? Maalintii ka horreysa waxay sameeyeen shabag bay u dhigeen, intay kanaal soo jeexeen yuu soo raaca. Markaas markuu soo raacay inta ka xidheen maalinta Sabtida. Waxay dhaheen: annaga Sabti ma qabsanina, Axaddaan qabsanay. Waxaa laga reebay subag iyo xeerta, waxyaalaha baktiga yaa laga reebay. Intay dhalaaliyeen ay gadeen, ay dhaheen intay kaash ka dhigeen: annaga lacagaan cunnay, subag maan cunnay. Waa niman dhib badan oo aad iyo aad u dhib badan. Allah subxaanahu watacaala markaas fiiri, asagaa abuurtay, asagaa yaqaana, wuu la dardaarmaya: walaa talbisu alxaqa bilbaadili. Dabeecaddaa waad leedihiine, xaq iyo baadil ha isku qasina. Wataktumu lxaqa wa antum taclamuun. Wa aqiimu salaata wa aatu zakaat. Salaadda waxaad garanay cibaado qadiimi inay tahay. War diinta Islaamka gala oo salaada ooga, wej saxiixa ku tukada. Reer Bani Israa'iilow, saa yeela. Xuquuqda Ilaahay uu leeyahay, tan maaliga iyo tan kaleba guta, oo weliba jamac ku tukada. Salaadaha ragga waxaa loogu talagalay jamac inay ku tukadaan, guri inay ku tukadaan looguma talagelin. Masaajidda maxaa loo dhisay? Buyuud Ilaahay waay, waa guryo la sharfay. Waxaa loogu talagalay in salaadaha jamac lagu wada tukado, ee looguma talagelin nin walba gurigii inuu ku tukado. Haddii nin walba gurigii inuu ku tukado loo ogol yaho, maxaa dhici lahaa? Masaajidba lamaba dhiseenba, maxaaba laga dhisi lahaaba? Nin walba waaba loo ogolaya. Isku fadli ma aha, isku ajir ma aha, isku nooc ma aha. War ragga masaajidda loogu talagalee salaada masaajidka ha keenaan. Waxaad arkaysaa dad masaajidka deris leh aan u kacaynin. Haddee tawfiiqda Ilaahay baa le, Ilaahay baa waafajiya. Mid ka fog oo ajir badan helay oo intaasoo tilaabo soo qaaday oo imaaday, laga yaabaa inuu ka tabardaran yaho, ama indhaha uu la'yahay, ama dhagaha uu la'yahay, ama si kale, ama lugaha uu la'yahay yaad arkaysaa. Wa aqiimu salaata wa aatu zakaata. Salaada ooga, zakada bixiya. Warkacuu rukuuca maca araakiciina, kuwa rukuuco macooda. Qulnaa waxaan nidhi: ihbiduu, hoobta, minhaa jannada xaggeeda, jamiican idiilkin idinkoo dhan. Faimaa ya'tiyannakum, hadduu idiin imaado, minii xaggayga xaal uu ka ahaaday, hudan, faman itabaca ruuxa raaco hudaaya anay hanuunkay, falaa khawfun cabsi calayhim dushooda ma ahaanin, Walaa hum mana ay ahaanin yaxzanuuna wax ka taga kuwa usii tiiraanyoodo. Waladiina kafaruu wakadabuu biaayaatina, qolada beeni gaaloobay oo beeniya aayadaheenna, ulaa'ika kuba asxaabu naari, naar dadkeed weeye, hum ayaga khaaliduuna way waarayaan, fiihaa naarta dhexdeeday ku waarayaan. Yaa banii Israa'iila, reer bani Israa'iilow, owlaadi Yacquubow, Israa'iil wiilashiisiiyow, udkuruu xusuusta nicmataya, aniga nicmadayda, nicmatiya nicmadayda xasuusta, allatii nicmadii ancamtu aan nicmeeyey calaykum dushiinna, wa oofuu oofiya bicahdii, aniga ballankaygii adka, uufi anna waan oofinayaa bicahdikum ballankiinna, wa iyaaya keligay farhabuuni iga cabsada, wa aaminuu rumeeya bimaa qur'aanka anzaltu aan dejiye, musadiqan xaal uu yahay mid rumaysan limaa macakum kitaabkii idinka maciina ahaa, walaa takuunuu ha ahaanina awala kaafirin bihi kuwa ka gaalooba kuwii ugu horreeyey, walaa tashtaruu biaayaatii aayadahayda ha gadanina hamanan qaliilan lacag yar ha ku gadanina, wa antum taclamuuna idinkoo og, wa iyaaya fattaquuni aniga keliga iga cabsada, walaa talbisuu ha ku qasina alxaqa xaqa bilbaadili baadil ha ku qasina, wataktumu lxaqa xaqa ha qarinina, wa antum taclamuuna idinkoo og, wa aqiimuu ooga asalaata salaada ooga, wa aatuu bixiya azakaata zakada bixiya, warkacuu rukuuca maca araakiciina dadka rukuuco macooda rukuuca. Wallah subxaanahu wa tacala aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdik.